Iyadoo laga duulayo horumarinta adeegga waxbarasho ee dalka oo ka mid ah adeegyada horutebinta u leh xukuumadda Dan Qaran oo ay mudnaanta siisay, ayuu ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta ka qayb galay munaasabadda qalinjabiyaasha jaamacadda University for Peace oo hoos yimaada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasoo lagu maamuusayay qalinjabintii shanaad ee jaamacadda oo arday isugu jirta Soomaali iyo ajaanabi dhammaystay heerarka masterka iyo PhD da ee tacliinta sare loo qabtay. Xafladda waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaaraysa 151 arday oo dhammaysatay master degree iyo 24 arday oo dhammaysatay darajada PhD, kuwaasi oo bartay culumta la xiriirta nabadda, hogaaminta, xiriirka caalamiga ah iyo horumarinta bulshada. Qalinjabiyaasha maanta shahaadooyinka guddoomiyey waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Jibriil Cabdirashiid iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay xukuumadda Dan Qaran siinayso waxbarashada iyo tayeynta aqoonta hoggaanka dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa hambalyo ku aadan dadaalka ay soo sameeyeen la wadaagay bahda qalinjabiyaasha.
Congratulations to all of you. I wondered how only four are Somali PhD graduates and 20 from the rest of Africa. Congratulations to Africa. But Professor Samuel told me that in next graduation, around 40 Somali graduates of the PhD with the scholarship of the President of Somalia, His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, will graduate in early next year. So I hope in that time we will get more Somalis in the list.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ardayda qalin jebisay, isaga oo tilmaamay in horumarka dalka uu saldhig u yahay aqoon, cilmi iyo dhallinyaro karti leh. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay taageeridda waxbarashada sare iyo dhiirigelinta cilmi baadhista si loo helo hoggaan tayo leh mustaqbalka.
Runtii ma sahlana mana fududa in qofku soo gaaro meesha aad maanta soo gaadheen, in qofku graduate gareeyo oo uu master and PhD programs inuu dhammaystiro ma sahlana. Farxad baad dareemaysaan, annagana inaan idinla share garayno farxaddiinna waa ku faraxsannahay. Mar kale hambalyo. Jaamacadda University for Peace waan u mahadcelinaynaa roolka ay ku leedahay guud ahaan caalamka, Africa iyo Soomaaliya. Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Haddaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base ama entrancega laga gelayo horumarka dalka kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa qalinjabiyaasha kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa qabyaaladda iyo musuq maasuqa oo dhibaato xoog leh u geysay bulshada.
Hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho Nool, waxbarasho nool oo wax beddeshaa inay halkan ka bilaabato ayaan rajeynayaa. Very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaas way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya. Inta rabta qabyaaladda inay iska dayso, gacanta kor ha u taagto. Waa fiicantiin. Intaas hadday qabyaaladda iska xarinto waa la hubaa. Inta rabta inay corruption aynu soo dhawaanina gacanta taaga.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha.